Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa maanta lagu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka guddida xisbiga talada haya waddan ee dalka Holland. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay guddoomiyaha guddida xisbiga waddan ee dalka Holland Cumar, oo isagoo ku sugnaa magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyn, markii uu Maxamed Yuusuf Hurre, oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddida xisbiga talada haya waddan ee laantiisa dalka Holland, halkaasi warbaahinta kala hadlay islamarkaana si weyn ugu soo dhoweeyey guddoomiyahaasi xubno ka tirsan dadkii soo dhoweeyey, waxayna sheegeen guddoomiye Maxamed si weyn uga qayb qaatay isbeddelka dalka iyo sidii xisbiga Waddani talada dalka ugu guulaysan lahaa, waxayna yidhaahdeen.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa, aanu joognaa soo dhoweyn aanu u samaynay guddoomiye ku-xigeenka Holan ee xisbiga Wadani, Master Maxamed Yuusuf, siyaasi xisbiga gashaday mataqaanaa xoog, xeelad siyaasadeed iyo xoolaba geliyey. Sidoo kale waxaa nala joogay isaguna oo aan ka maqnayn goobta guddoomiyaha Holan ee xisbiga Wadani, Cumar Xasan. Runtii waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Hargeysa. Soo dhowaada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Waxaanu ku soo dhoweynay Cigaal International Airport gudoomiye ku-xigeenka dalka Holland, Maxamed Yuusuf Hurre. Waxaa kaloo nala jooga guddoomiyihii guud ee dalka Holland, Liibaan. Waxaan runtii kusoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawow isbeddel aad gacmahaaga ku dhalisay, kusoo dhawow horumar. Waxaan rajeynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim xitaa ka dambeeya inaad isbeddelka dalka aad hurisay ee aad dhalisay inaad qayb weyn aad ka noqon doontid oo aad ka mid noqon doontid insha Allah mustaqbalka iyo dowladdaba. Waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaaga, dadkaagii, isbeddel ballaaran xisbiga kusoo dhawow.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida xisbiga talada haya Waddani laantiisa dalka Holland Cumar, oo ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad ee xisbigaasi Waddani guddidiisa laantiisa dalka Holland Maxamed Yuusuf. Cumar oo ka hadlay islamarkaana baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana soo dhoweeyey guddoomiye Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ugu salaamayaa horta salaanta islaamkaan ugu salaamaya. Ugu horreynba waad mahadsantihiin qoladiina warfaafinta halka joogta. Halka horta ugu horreyn waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo guusha xisbiga Waddani gaadhay, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali. Guddoomiyeyaasha iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay, dee laamihii dibadda guddoomiyeyaashoodii markay imanayaan meel ay nagala soo xidhiidhaan horta waa inaad samaysaan baan madaxweynaha leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, anigoo afkii guddoomiyeyaasha laamaha dibadda ku hadlaya, markay guddoomiyeyaashu imanayaan meel hay nagala soo xidhiidhaan waa inaad samaysaan, ama xafiis layniigu soo hagaago. Xafiiskii xarunta dhaxalada cidiba ma joogto had iyo jeer. Marka anu waddanka imika ilaa Oktoobar baan joogaa. Halkana waxaan ku soo dhaweynayaa maanta guddoomiye ku-xigeenkaygii Maxamed Yuusuf Maxamuud. Soo dhow baa leeyahay guddoomiye, welcome to Hargeysa, noogu kaalay xisbigii Waddani. Guushaynu gaadhnayna waad ka qayb qaadatay, dadkii qaybta lixaadle ka qaatay buu ahaa Maxamed Yuusuf. Reer Somaliland oo dhanna guul baan u wada rajaynayaa.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddida xisbiga talada haya Waddani laantiisa dalka Holland Maxamed Yuusuf Hurre, oo uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey. Waxaanuu sheegay inuu ku faraxsan yahay maadaama uu isbeddelkii guulaystay islamarkaana xisbigiisii u soo halgamayey ee juhdiga iyo dadaalka uu geliyey maanta dalka ka arrimiyo. Waxaanu u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, isagoo sidoo kalena guud ahaan shacabka reer Somalilandna uga mahad celiyey isbeddelkii ay sameeyeen. Waxaanu yidhi: Guddoomiye Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddida xisbiga talada haya Waddani laantiisa dalka Holland ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii firfircoonaa ee sida weyn laamaha dibadda uga qayb qaatay sidii xisbiga talada haya Waddani uu noqon lahaa, ugu guulaysan lahaa talada dalka. Taasina ay rumowday dadaal dheer iyo juhdi dheer oo uu geliyey guddoomiye Maxamed Yuusuf. Waxa ay dhalisay in xisbiga talada dalka haya Waddani uu ku guulaysto talada dalka islamarkaana uu madaxweyne ka noqdo dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ahaa musharaxii madaxweyne xisbigii mucaaradka ee Waddani Doorashada lagu guulaysan. Waxaanu guddoomiye Maxamed ku suntanaa sidii uu ugu halgamayey sidii uu talada dalka Cabdiraxmaan Ciro u fuullaa, taasoo hadda dhabowday, isla markaana hadda uu yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha dalka, taasina ay ka timid dadaalkii dadkii taageersanaa oo hormuudka ka yahay guddoomiye Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani laantiisa dalka Holland.
Barakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa, marti sharafta ugu horeysa warbaahinta, marka labaadna dhalinyartan aad iyo aadka ii soo dhaweysay ee meelaha fogfog ka timi, anigoon magaciina magacyadiina soo koobayn, aad iyo aad baa ku mahadsantihiin. Qof kasta title-kiisa iyo wuxuu yahay baan ku salaamayaa. Waana mahadsantihiin, 100% aad baa mahadsantihiin, waayo saakoo dhan baa sugayseen si aa ii soo dhaweysaan. Maxaa yeelay waa aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiinba. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland, gudaha iyo dibadba. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali, iyo guddoomiyaha xisbiga ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dhammaan waa madaxweyne kolley insha Allah uu rajaynayno inuu taariikhdu xusi doonto. Durtaba wakhtiyadii isagoo aan wakhti badan hayn, madaxweynuhu wuxuu sameeyey tallaabooyin aan madaxweynayaashii ka horreeyey aanay samaynin. Markaa waan u hambalyaynayaa, insha Allahna waxaan rajaynayaa inuu horumarin doono waddankan, ictiraaf gaadhsiin doono, aanu la shaqayn doono insha Allah. Dhammaantiinna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhti badin maayo, hadalka sii badin maayo.